Ilaahay wuxuu leeyahay: war ina Aadanow, habeen iyo maalin waa gafaysaan, aniguna dembi dunuubta waan dhaafaa, war dembi dhaafi weydiista. Habeen iyo maalin waa gafaysaan oo bini Aadan waa dembi buu bannaanka u yaalla, waa gafaysaan, dembi dhaafi weydiista. Intaydinaan ilaawin, malagga bidixda saaran marka uu damco xumihii kaa dhacay inuu qoro, kii madag midigta saarnaa wuxuu dhahayaa: u kaadi 6 saacadood u sugi, bal inuu ka soo noqdo toobadkeennaa la arkaa. Hadduu ka soo noqdo toobadkeenu, xasana Alla u qorayaa, 10 xasanaad baa loo qorayaa, dembi dhaafii xasanaa loo qoraya hal xasano. Haddii uu qofkii xumahaa sameeyana, hal dembi keliyaa loo qoraya.
Ilaahay qalbigaagu eegaya salaaddu say kugu tahay. Haddii qalbigaagu salaada jecel yahay oo u dadaalayo oo hagaajinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo kuu fudaydinaya buu kuu sakhiraya. Intaa markaan ka baxo hordhaca ah, waxaan guda gelayaa kayfa nusalli, sidee u tukanayna. Haddaba qofku iyadoo la tukanayaan arko waa iska tukaday ma aha. Salaada tukashadeedu aqoon bay u baahan tahay, salaada tukashadeedu barashay u baahan tahay, salaada tukashadeedu in laguu sheego oo laguu sharxo oo lagaa dhaadhiciyo oo lagu tusaad u baahan tahay. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu salaada kor kaga soo faral yeelay, Malaku Jibriil buu ka soo daba diray. Intaa uma daynin, Malaku Jibriil baa u yimid, markaasuu baray salaadii iyo weysadii iyo suu tukan lahaa. Markaasuu wuxuu tujiyey salaada awalulwaqti, waqtigeeda u horreeya, iyo aakhirulwaqti buu tujiyey. Alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadana u dhexeeya, iyo suu tukan lahaa Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innagana waxaa laga rabaa qof kastoo ina ka mid oo tukanaya waa inuu yaqaanaa sida uu tukanayaa sidii sharcigu sheegay, rasuulku ka warramay, ma tahay salaadiisu mise maaha. Taasina waxay ku imanaysaa marka shareecada aad u bandhigto iyo
Saddex Ilaahay alla barigooda iyo ducadooda ma celiyo. Assaa'imu xataa yaftur, qofka sooman ilaa uu afuro. Intaa uu sooman yahay ducadiisa waa mustajaabo, marka uu afurayna ducadiisa waa mustajaabo. Walimaamu alcaadil, nin ummadda madax u hogaaminayo caadila. Wa dacwatu lmadluumi, qof la dulmiya habaarkiisa, ayuu Nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa marka ina Ilaahay aad u barido oo dan adduunya dan aakhiraad leedahay, Ilahay inaad aad u barido subxaanahu wa tacaala, khaasatan habeenadaa loo filayo 10-ka dambe oo kale inay ku jiro Laylatulqadarku, inaad Ilaahay aad u barido subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaad kaalmaysato xooggaaga, aqoontaada, caqligaaga, kartidaada iskuma filnid adigu. Ilaahay kaalmayso. Nebigu muxuu odhan jiray? Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilaahu iskuma filniya, naftayda ha igu hadlaynin elbiriqsi, isha inta laysku qabto in la Ilaahu naftayda ha igu hadlaynin. Ilahay inaad weydiisato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu kaalmeeyo camalka. Sidaa awgeed baa salaad kasta markuu nebigu tukado muxuu odhan jiray sal alay slam? Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu igu kaalmee xuskaaga.
Dumarka mid waliba labada naas ayaa waxaa laga suray biro. Hilibka geela samaarka iyo lo'da iyo soo bir qalloocan lama suro kawaanka. Halkaa labada naas ah baa laga soo geliyey biro, meel baa laga soo lulay, saasay u raaracsan yihiin, waa cabaadayaan, waa qaylinayaan. Malaa'ig baa burar waaweyn oo bir a la dhacaysa, dabna waa ku baxaya. Dadkan waa maxay baan idhi buri Jibriilow. Waa dadkii adduunyada xaaraanta u dhardhigtay oo u kala sinaystay weye baa laygu yidhi.